Assalaamu calaykum akhyaar sharafta le, soo dhawaada. Waa Injineer Abyad. Insha Allahu tacaala casharkan waxaanu dooneynaa inaanu ku baranno waxyaabaha la xiriira Excelka. Normally Excelkan hadda haddaad iska xirtid oo aad damcdid inaad dib usoo furno, hadda kan waaba iska xirnayba, maba rabno inaan save garayno Excelkan. Marka waxaan rabaa inaan dib usoo furto. So marka halkaan searchigan tagay, Excel baan idhi. Normally marka Excelka saa usoo furo, halkaan iga bilaabanaya. Markaan hadda waxaan dhahayaa blank workbook oo ah workbook maran, ma garata? Workbook maran ayaan ku dhufsanayaa. Marka Excelka sidaas horta runtii iigu soo baxayaa marka koowaad. Marka waxaan rabnaa bal inaan waxyaabaha maaragtay information good oo Excelka la xiriira bal inaan insha Allahu tacaala aynu dul istaagno ayaynu insha Allahu tacaala dooneynaa haddii Eebba idmo. Waaya, marka haddaanu ka bilowno, Excelku waxa uu leeyahay waxyaabo kala gedisan. Halka ugu sarreysa waxaa ku qormanaya magaca Excelkan. Marka hadda waa aragta, yani by the way, de just Excelka softwareka oo dhan, laakiin waxa weeye workbook aan ku shaqaynayno magaceedaa ku qormanaysa, ma fahanta? Ama worksheetka aan ku shaqaynayno magaceeda ayaa ku qorman. Marka hadda kan waxa lahahay book one, sababtaa magaca weli kamaana bedelin, laakiin magaca markaan ka bedelno book one wuu iska bedelayaayo. Magacaan u save garaysanay, maybe xogta shirkadday ahayd, maybe xogta Xirfad Kaab College bay ahayd, maybe xogta Engineer Abi, yani wixii titlekii aad u baxsatay waxay rabtaba ha noqotee ayaad halkaa aad gashanaysaa haddii Eebba idmo. Waaye, marka taas marka halkaas waa magaca iyo magacii aad samaysay weeye. Taa marka waa taa. Waxaa kaloo xagga inoogu xiga waxyaaba yar yar baa inoogu jira. Halkaasoo kale waxaa inoogu jirta maxay? Save ayaa inoo taalla. Marka taana waxa weeye waa wax shortcut oo meesha inoo taaran, si fudud aynu shaqadeena maarata u qabsan karno. Right, marka waxaan rajeynaya taa inaan si wanaagsan aynu isula fahno. Waxaa kaloo meeshan inoo yaalla waxa loo yaqaano maxay? Ribbons ayaa waxaa inoo yaalla, aan idhahda tabs ayaa inoo yaalla: home tab, insert tab, draw tab, page layout tab, formula tab, data tab, review tab, view tab, help tab. Yani we have all kinds of tabs. Tabs ayaa loo yaqaanaa meelahan, ma garad? Awal menu buu ahaan jiray saad la socotid Wordka wararkii hore, laakiin hadda in muddo ama soo dhowaan. Marka tabs ayaa loo yaqaanaa halka kan: review tab, view tab, home tab. Tab kastana waxaa ku dhex jira ribbons ayaa ku dhex jira, ribbons ayaa ku dhex jira. Marka ribbonku waa kan day, tan oo kale fontiga weeye, tan oo kale alignment weeye, tan oo kale numbers weeye. See ku garanaya? Waxaan waa very easy. Intan waxay la xiriirtaa font, waa home bay ku dhex jirtaa font. Sababta font waxaan ku gartay halkan ay ku qoran tahay titlekeeda font. Okay, hadda intan waxay la xiriirtaa alignment, intan waxay la xiriirtaa saas oo kale. Haddaan page layout tago, intan waxay la xiriirtaa page setup, intan waxay la xiriirtaa sheets, arrange, themes and so on. Haddaan marka u baahnay options dheeri ah inaan sii furo oo fontisa, falaartan yartaa ayaan dhag siinayaa. Markaas more options oo fonts ku saabsan ayaa iisoo baxaya. Marka taana waa taa. Halkan sida caadiga haddaan qoraal qoro, aan qoro halkaas Xirfad Kaab College of Technology. Alright, perfect. Haddaan qoro oo aan wax iska tiro, maybe Xirfad Kaab waxbaan iska tiray, marka halkaan aan kasoo ceshan karaa ee oo ah undo-dii ii soo celi ah. Haddaadan wixii la soo celiy aadan u baahnayn, redo oo ah uma baahni. Marka hadda iska soo ceshanayaa saas oo kale. Marka waxyaabahaasna xaggaasi kugu jiraan. Alright, marka waxaan isla soo fahnay hadda waxyaabahaas marka basiga ah oo muhiimka ah oo dhammaantood runtii ina wada anfacayo. Alright, waxaa kaloo very important ah workbook inaa fahantid ama sheetska inaa fahantid. Dadka inta badan halkan waxay yidhahdaan sheet one, sheet. Hadda fiiri halkaan aan ku shaqaynayno, intaan aan ku shaqaynayno waa hal Excel. Marka aad bay u dheertaa, hoos waa la socon karaa intii la rabo, korna waatan, halkaana intii la rabo la socon karaa, hoosna intii la rabo la socon karaa. Runtii waa aaday u badan tahay. Marka sheet ayaa la yidhahdaa halkaan aan ku shaqaynayno, ama magaca rasmiga waxa weeye meesha aan ku shaqaynayno waxa weeye magaceeda rasmiga. Dadku inta badan waxay isaga yaqaanaan basically waxa loo yaqaanaa maxay? Sheet ayaa loo yaqaanaa, laakiin magaceeda rasmiga waa workbook weeye, ma fahanta? Right, marka workbookii ayaanu maarata insha Allahu tacaala halkan hadda aan ku shaqaynayno waa workbook one. Marka sheetkan ama sheet one kan, sheet labaadna waa furan karnaa. Hadda kaa Xirfad Kaab College baa ku qoran, soo ma? Oo sanadkii koowaad. Maybe sheet labaad baa u baahantay. So sheet two oo ah Xirfad Kaab College year two, year 2020 courses oo kale baa dhihi kartaa, saas oo kale. Marka yani sheetkana xog gaara baa laga yaaba inay ku hayso, sheetkana xog gaara. Marka hadda saa dareemaysid sheetkan, sheet one, sheet two waa ku wareereysaa, ma fahmaysid.
Si markaa u fahantid, magaca waa laga bedeli karaa. Sheet one oo kale right click baa dhahaysa, then rename baa dhahaysa, then magac baan u bedelaynaa. Waxaan u bixinaynaa tusaale ahaan year 2020, soo ma? Halkaa wixii xogta Xirfad Kaab College oo sanadka 2020 ah ayaa meeshaas inoo taala. Halkanna waxaan ku qoranaynaa maxay? Halkan in la highlight gareeyo looma baahna, sheetka unbaa dul tegaysaa, right click, rename. Waxa weeye waxaan dhahaynaa year Xirfad Kaab year 2020, sorry, 2023. Alright, perfect. Saasaa marka halkaana 2023 wixii ah ayaa inoo yaala. Waxyaabaha kaloo very importantiga ah aad dareemaysa waxaa ka mid ah, hadda qoraalkan waa qoraal dheer. Qoraalkan marka dhowr row, sorry, dhowr column ay columnkan maarta, columnka labaad, columnka labaad, columnka. Marka by the way, columns halkan waa cell oo kale, cell one, cell two, cell three, cells weeye. Marka dhowr cell ayuu yahay. Marka problemka mararka qaybtooda ku qabsanaya waxa weeye, waxaad damcaysaa Xirfad Kaab College inaad wax ka bedesho. Haddaa collegeta ku dhufatid, waxa ku qortid oo kale, yacni wixii wareer baa kaaga imaanaya. Kii hore weli wuu yaalaa meesha, soo ma aragtid? Kan waa mid labaad unbuu noqday keliya. Haddaad iska tirtid, weli wixii wuu ku jiraa meesha. Marka sometimes haddaad u baahantay inaad wax ka bedeshid kan, by the way, kan saan u dheer oo intaasoo intaanoo cellkan iyo cellkan iyo cellkan isku qaatay, technically kuma jiro cellskaas afarta, laakiin wuxuu ku jiraa wax oo dhan waxay ku jiraan Xirfadkaab College year 2020. Dhammaanteed waxay ku jirtaa cellkan oo ah B3 kanay ku jirtaa ya, cellkaas ayay ku jirtaa. Marka haddaad rabtid wax ka bedeshid ama wax ka bedeshid, dee halkan unbaad tegaysaa, kadib baa marka halkaas sare ayaa wax ka bedeleysaa xogtii. Marka halkaas 2023 ayaa ka rabtay, halkaas 23 ayaa ka rabtay, dhac. Markaa saas weeye, saasaad u bedeleysaa cellkan. Sidoo kale haddaad u baahan tahay in Xirfadkaab iyadoo dhammaystiran soo baxdo, halkan waa laga yareyn karaa, soo maartid? Saasaa u degi kartaa, waa dheereyn kartaa, saasoo kale dhac, waadna soo yareyn kartaa. Okay, waadna soo yareyn kartaa, saasna u dheereyn kartaa. Labada option ba maarta waa haysta. Hadduu dhammaystiran yahay, laakiin marka hore saanu noqday, wax yar buu noqonayay. Marka wuxuu u gudbeeyey cellska kale, laakiin cellska kale si rasmi ah uguma jiro, laakiin just qoraalka unbaa dheer. Laakiin haddaa halkan wax ku qortid, KK ku qortid, halkan waa ku qortid, ma laha, kan waa qarsoomaya Xirfadkaab College, sababta ah cellkan walba kuma qornayn iyo kan. Okay, marka hoos buu ku jiray, right? Haddii la tirtirana wuu soo baxayaa. Marka waxyaabaha yararka ah inaad maarata iska sii fahansan tahay, hadhow waa kolley way iska soo furfurmi doontaa oo marba dee marka dambeysa ayaynu maaragtay si rasmi ah aynu usii qaada dhigi doonaa. Alright, waxaa kaloo very importantiga ah inaad fahantid Excelku wuxuu ka samaysan yahay columns iyo rows. Okay, so this is a column. Okay, column A, column B, column C, column D, column E. Columnku waa kaas verticalka ayaa column la yihahdaa, waa vertical linekan. Columnska waxay caan ku yihiin oo inay column tahay ku garanaysaa waa alphabetical. By the way, fieldna waa iska dhigi kartaa, dhibaato mala. Marka alphabetical order waa alphabetical, A, B, C, calaamadahaas isticmaalayaan. Waa columnku wuxuu isticmaalaa calaamadu isticmaalaa. Rowgu isagu wuxuu isticmaalaa numbers uu isticmaalaa. Haddaa aragtid, rowgu waa kan: row one, row two, row six, row nine. Rowgu wuxuu isticmaalaa numbers ayuu isticmaalaa. Okay, marka taa marka waa inaad saa u fahantid. Rowgu wuxuu isticmaalaa numbers ayuu isticmaalaa. Columnskan marka ilaa intee bay socon karaan? A, B, C, W, saa u soco, saa u soco, saa u soco, saa u soco, saa u soco. Marka ma dhamaan, wax badan waayo runtii. Dib isaga soo noqo oo ee kusoo noqo. Columnskan waxay gaaraan 16,000, above 16,000 ayay gaaraan, waa columnska. Taa marka waa qodob koowaad. Waxaa kaloo meesha inoo yaala, maxaa la yihahdaa, rowskan. Ayaguna rows way socon karaan, way socon karaan, way socon karaan. Ama highlight iska dheh. Okay, saas oo kale dheh. Marka rowskan way socon karaan, numbersna weeye, one, two, three, four, five, six, iska socon kartaa. Marka runtii waxaan o dhan aaday u dheertahay. Marka iyagana waxay gaarayaan over 1 million, ilaa 1 milyan ka badan ayay gaaraan oo row ayaa jirta. Marka runtii wax deg deg ku dhammaanaya ma, laakiin saasay tahay. Markaad dee shaqo qabsanaysid, dee waxaad samaynaysaa caqli baa ku daraysaa wixii saadan dee wixii maanta o dhan hoos ugu socon. Waxa weeye xoogaa intii sanadkii halkaa marka ku shaqaysid, sanadka kale sheet kale samaysanaysaa si aad wixii maaragtay ay kugu fududaato ama shaqadii maaragtay ay runtii kugu fududaato. Alright, inahaas marka haddaan isla fahnay, cellka Wuxuu leeyahay number ayuu leeyahay. Tusaale hadda cellkan joogo sheeg haddaan ku dhaho, hadda kaa waxaan joogaa cell, sababtaa cell kan linekan dheer waa column, okay? Laakiin kaa aan joogo waa very specific cell, hal cell ayaan joogaa, cell ama unug, okay? Cellka marka wuxuu ka samaysan yahay, wuxuu waa meesha isaga yimaadaan rowga iyo columnka, okay? So we have this row, we have this column and we have this row. Meesha isaga yimaadaan, macnaha any cell, waxaan dhan waa cell. Kaa waa cell, so kaa waa cell, kaa waa cell, kaa waa cell, kaa waa cell, kaa waa cell. Anything aan doorto waa cell. Marka cellku wuxuu leeyahay number. Tusaale hadda cellkaas hadda aan joogo numberkiisa sheeg haddii lagu dhaho, waa maxay? Waxaa fiirinaysaa column numberka A B C diisa waa D. Liiskan D buu ka yahay. Tirada halkan rowskan wuxuu ka yahay 10 oo number 10 buu ka yahay, soo maarti? So waa number 10 D. So marka D 10 weeye numberkaas haddaad u baahatid. Hadda kaa aan joogo sheeg, bal sheeg, isku dayna muuqaalka joojisid. Kaa sheeg aan joogo, cellkaas aan joogo isku day inaad sheegto, fadlan muuqaalka jooji. Alright, haddaan marka jawaabno inaad isku daydaan rajeynaya. Cellkan joogo hadda kor fiiri, M weeye halkaa. Macnaha waa M. Calaamadaha laga bilaabaa mar walba waxaa ka bilaabaysaa calaamadda ayaad ka bilaabaysaa. Marka M ayaad qoraysaa, hagaag. Then waxaad samaynaysaa markaasaad waxaad qoraysaa maxay? M markaan dhahnay, soo raac halkan M7. Marka halkaana waa seven, rowna wuxuu ka yahay seven, halkaana wuxuu ka yahay M, marka waa M7. Marka technique kalaan kutusayaa hadda M7 inaan xitaa marar qaybtood xafido uma baahni, just halkaan fiiri, halkaan fiiri, name box baa halkaan la yidhaahdaa. M7 ayaa si fudud u aragtaa. Marka waxaad aragtaa rowga, sorry, cellkaas ayaad aragtaa. Halkanna waa meesha formulado, wixii formula ah ayaa maarata xisaaba ayaa kuusoo gelaya. Marka sidaas inaad saa u fahamsan tahay ayaan rajeynayaa casharkaas uu ku noqdo mid informative. Oo Engineer Abyad, asalaamu calaykum waraxmat ullah.